La joogaa mise adduunka? Aryaa maya. Reer Malaysia miyaa xitaa dhan mise magaceedu? Aryaa maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran Lii Life Media, waxaan leeyahay saaxiibada soo dhawaada meel walba ay ka joogtiin dunida dacladeed. Waa anigoo ah Lii Life. Asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaa in aad muuqaalkan ka heli doontiin. Baryahan si kale aan iskaga mashquulsanahay, arrimo gaaraan ku mashquulsanahay. Marka waa la dareemi karaa, qofku wuu mashquuli karaa, arrimo kale uu ku mashquuli karaa, family ahaado, wax kaleeto ahaado, waa la mashquulaa. Kabacdina mashquulka waa laga baxaa, inaan mashquul ma lagu jiro le waa laga baxaa. Waxaa rabaa marka inaan ka hadlo videogii, showgii King CK rabaa inaan ka hadlo. CK ayaa mar kaleeto wuxuu ku qabtay Malaysia, gaar ahaan Kuala Lumpur, magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Waxaa rabaa marka CK intuusan barnaamijkan gudagelin, CK horta waa qof aad iyo aad u horumaray, horumar weyn gaaray. Wuxuuna oo maanta gaaray heerka oo rabay iyo meesha oo rabay maanta wuu gaaray. Waxaan usii rajeynaya heerkaas heerka fiican inuu gaaro, sababtoo ah CK hadda kahor muuqaal oo ka hadla wuxuu dhahay: "Aniga waxaan jeclahay markaan meel tagaayo oo kaleeto inaan saddex hees, igama aanu dhahay inaan fanaan ahay, laakiin waxay iga tahay saddex hees, laba hees, saddex, afar hees markaan soo qaado oo kaleeto in aan taageerayaasheeda aan ugu baashaalsiiyo. Keliya hadal keliya wax mataraayo, heesna waa ugu daraa dhe." Marka waxaan rabaa sida loo soo dhaweeyey showgiisa quruxda badan, kaale araga ah. Malaysia waxaa joogto asxaabtiisa horaa joogto oo ilaa Nairobi la soo joogin, ilaa Xamar iska dheh. Saaxiibo badan ee aada isku xiiseeyaan waxaa jooga meesha, armaheenaa joogay, fanaaniin badanaa joogay. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkaas hadda aan daawano King CK, aan daawano asxaabta. Maasha Allah, wow, waxaa loo soo dhawow CK, soo dhawow. Aad iyo aad u soo dhaweyn intaasoo qof waa in dad taageerto waayo oo CK taageero ah. Maasha Allah, brother, waa youtuberka ugu horeeya horumaro.
Malaysia waa idin salaamay, khaasatan ardayda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda macnaha reer Malaysia baa la joogaa mise adduunka? Aryaa maya. Reer Malaysia miyaa xitaa dhan mise magaceedu? Aryaa maya.
Woola baashaal, macnaha woola kaftam. Wuxuu dhahay reer Malaysia maa la jooga hadda mise indheega waaye? Maya, reer Malaysia la joogtaa. Reer Malaysia ma ha, reer Malaysia la joogtaa. Waa laga sii waaloya, macnaha waalitaan allaa. Marka sheekadan oo kaleeto koley aan sii aragna CK.
Maanta reer Malaysia keliya miyaa? Warramay wadamo kale nooga imaadeen. Cimaamadan lama haysto. Ardayda inaan jeclahay reer Malaysia diyaar ugu tihiin caawa inaad baashaan. Xagga yaa tahay aryaa wixii fadhiyo waa la miiqinaa caawa.
Wixii fadhiyo waa la kaca abo, waa la baashaala, waa sheekada. Wixii fadhiyo waa la kaca, waa la ruxa cawada. CK aa joogo.
Waa baashaalaynaa oo boodboodayna. DJ.
Woo. Jecel tayadiisa macnaha waa heesti ko oo qaaday CK Falaq Falaq. Waa heesti isaga Lil Baliil isla qaadeen, waana mid ugu horeysa oo hees ku shubo. Marka taasoo ka bilaabo showga. Macnaha hadda waxaa soo baxay model ah qofku markuu hees qaadayo, taageerayaashiisa markuu hees u qaadayo, DJ-ga iyo ninka la dhahayo fanaanka aad iyo aad inay isku fahmaan waaye. Sababtoo ah waxaa la rabaa DJ-ga iyo fanaanka inay isfahmaan. Markuu fanaanka heesta oo qaadayo oo kaleeto, qalbiya taladiisa markuu dhaco waa la celina, waxaa ku talaalan waxaa dhahayaan marka dadka qalbiya taladiisa wow waxaa ku talaalan yartii aan sugaaye, markuu dhaho kuwii kale jecel tayadiisa. Macnaha waa tan hadda la sameeyo waaye. Waxaana keenay modelkaas dadkan hadda Afrikaamiinta sida Diamond iyo kaleeto, hadda model cusub hadda ay keeneen waaye. Marka adduunka o dhan waxaa laga isticmaalaa. Aan sii wadno.
Heestan waa heesta keliya aan jeclahay ee markoo Liil Baliil oo raabka qaadayo oo aadka u jeclahay. Aan sii wadna marka, saaxiib yaal. Abo hoolku waa buuxsamaa ku dhahay, stagekuu saaran yahay, stageka meesha u saaran yahay dad badan ah. Isla markii adiga macnaha xamaasada markii heesta la daaro, meesha sameecada waaweynaa yaalo, meesha dhan waa isla yeerayay dadka. Marka xamaasadaa wada qaaday dadka oo dhan. Marka waxay lasoo wada baxeen mobeelkii lasoo wada baxeen, macnaha mobeelka waxay lasoo baxeen inay isaga duubtaan. Qof markuu qof celebrity markuu yahay oo adduunka dhan laga yaqaano, aad caan u yahay, macnaha nin walba wuxuu rabaa marka inuu muuqaalka duubto oo dhoo beri hebel waa arkay, hebel waa yeelay, hebel waa kanaa, hebel waa arkoya. Macnaha waxaa loo dhahaa in beri ka maalin muuqaalka oo saas yahay. Marka waxaa rabaa CK inaan meesha uga baxo. Marka waxaa waaye arrintan ka hadli raba, CK horta waa nin horumaray, waa nin youtuber horumaray, waa nin youtuber wax badan bixiyey. Macnaha dadaal markaa bixisid oo kaleeto, aa waqti bixisid, aa juhdi bixisid oo kaleeto, waxaa la rabaa inaad hore u socotid. Qofka markuu yahay qof hore u socdo oo rabo inuu maanta hore aado, waxaa la rabaa qofkaas marka in la sakeeyo, la riix macnaha. Laakiin haddii aad adiga qofkii oo hore u socdaa gadaal usoo celisid, ma fiicno. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeeda qaaliga ee ku xiran Lii Life Media, showkii CK oo ahaay, showgan waxaa kasoo qayb galay Muniira, kasoo qayb galay Liicaata, kasoo qayb galay asxaabta kaleeto, Armaheena, Asxaajiyow, Adna iyo Saxaaf. Intaasoo dad waa inta isaga soo dhaweysay, waa inta kasoo qayb galeen showga imaadeen oo aadna u xiiseynaya in showgaas la qabto. Armaheena hadda wuxuu kusoo bandhigay, Armaheena wuxuu kusoo bandhigay heesiis uu kusoo bandhigay naftarkiisa, heesii uu qaadi jiray, luxury adig macnaha rap uu qaadi jiray, adiga fakibaster oo hees camal uu qaadi jiray. Heesaas oo dhan waa lagu soo bandhigay, sababtoo ah iyadoo heesaas lagu soo bandhigay oo wixii dhan la keenay oo sidii meesha wax ugu socdaan marka showga uu kala kacay. Waxaan leenahay CK brother, waa horumartay. Waxaan rajeyn doonaa annagana koley taageerana waa kuu nahay, youtuberana waa nahay. Waxaan rajeyn doonaa in aad magaalada Muqdisho imaatid, aad sidaa camal oo kala kicisid, aad showyo qurux badan oo kala kacsan oo kaale arageen laga dhigaa rajeynaynaa. Sababtoo ah annagana waxaan nahay dad keliya u dhimanaan nahay. Malaysia waa kasoo tumay, Nairobi waa kasoo tumay, oo Sweden waa kasoo tumay, oo adiga Jarmalka hadaa iska dhe waa kasoo tumay, meelo badan oo kasoo tumay. Marka waxaan leenahay brotherkeena waa horumartay. Qofka keliya macnaha qof waa jira biniaadam kugu qaldoma, laakiin dad waxaa jira qofka keliya horumarkiis ka xanaaqsan. Ma fiicna gebi ahaan qof walaalkaaga inaad horumarkiis ka xanaaqdid. Haddii colaad kala dhexeyso haddaa maahan inaad muujisid. Marka waxaan leeyahay saaxib yaal, idinkana meel walba aad joogtiin, waxaan rajeyn doonaa inaad muuqaalkaas ka heshiin. Waa sida ujeediin, waxaa rabaa hadda baryahan waa mashquulsanahay, ana naftirkeyga waa isdiyaarinaya, diyaarin ay igu socoto oo adi balaayo balaayo ay igu socoto, sababtoo ah heesna soo qaadaa rabaa. Heestia marka anigana ku mashquulsanahay sida modelkeed loo duubi lahay. Anigana waxaan rajeynaa in aan shooye qabsado. Haddiiba heesaha naftirkey i kacaan ama saddexdo hees ama labado hees aan soo gashto, aan naftirkey fanaanamiga, laakiin waxaan rabaa shacibkey inuu ugu raaxeeyo, saas camal aan rabaa inuu ugu raaxeeyo. Waxaa rajeynaa marka idinkana inaad igu soo dhaweysiin. Baryahan sidaasoo ku mashquulsanahay, meesha iskaga mashquulsanahay. Habeen dhaxaasna waxaa soo dhignay riwaayado oo qamarji qamarji aan ahay, waa keeshana filaa oo laadir laadir. Dad badan oo commentiga aad iyo aad iga soo amaaneen. Waxaan leeyahay dadkaas commentiga iga soo amaaneen iyankana waxaan leeyahay saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Inta commentiga ammaanta siiso u jecel waxaan leeyahay baraadayaal, waa mahadsantihiin, meel walba aad joogtiin, noolaada, hore u socda. Waxaa rajeynaa inaad hore u socotiin, aad iska ilaalisiin waxyaalaha khaladaadka ah. Waxaana rajeynaa anigana heestaas markaa soo qaadayo sida uu soo qaadayo nagu soo dhaweysiin. Waa iskala kicinaa abo, toban iyo toban ayaa la gala, macnaha Marow macnaha saan la inaan aadano, wax cusub in la imaada rabaa. Marka 2020-ka waxyaalo cusub in la imaada rabaa. Waa tan aan hadda xoogoo mashquul ku ahay, aan badanaan video haddaan usoo gelin oo marmar la soo gelinoy, waa midaas, waa midaan mashquul ku ahay. Maxaad la imaan kartaa sanadkan cusub la galay? Midaasaan ku jiraa. Waxaa rajeynaa in aan horumar kale aan sameeyo. 2018-kii iyo 2019-kii horumar weyn aan sameeyey. Ilaa 2017, 2017-dii waxaan ahay qof iska caadiya. Kabacdi waxaan sameeyey 2018-ka waa kacay, 2019-ka waa sii kacay, 2020-ka lagu jira hadda waa lasii kacaa. Jaranjarada marka adiga hal mar ma la wada koraayo. Tan markaa kortid, tan kale aa kortid, tan ugu dambeyso soo ku tagay kuwa markaa kortid. Marka waxaan rajeynayaa saaxiibada meel walba aad joogtiin, idinkana muuqaalkan hadda ka hesheen, like, share, like saar, share gareey. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin dunida daclada, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.